KNN.
Waa maalin Sabtiya, taariikhduna waa 26-ka bisha Februari sanadka 2022-ka. Waa maalinta 57aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 308 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 1941-dii ciidamo Ingiriis ahaa ayaa kuwii Talyaaniga ka qabsaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2008-dii waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay meydka Allah u naxariistee Jenaraal Cabdi Kaahiye Faarax oo Harag Shabeel loo yaqaanay, kaasi oo shalay oo kale sanadkaas lagu dilay magaalada Muqdisho. Maanta oo kale sanadkii 2016-kii 20-meeyo ruux ayaa ku waxyeelowday weerar xilli habeen ah Al-Shabaab ku qaadeen hoteelka SYL oo kasoo horjeeda madaxtooyada Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii hore ee 2021-kii meydka Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa lagu aasay qabuuraha Daare Ugaas oo ku yaala degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Maanta oo kale sanadkii 1815-kii hogaamiyihii xilligaas ee dalka Faransiiska Napoleon Bonaparte ayaa iskaga baxsaday jasiirad uu ku dhuumanayay oo Faransiiska ku taala. Maanta oo kale sanadkii 1848-dii dalka Faransiiska ayaa lagu dhawaaqay inuu ka hoos baxay nidaamka boqortooyada oo uu yahay dal jamhuuriyada. Maanta oo kale sanadkii 1945-tii dowladdii xilligaas ee Siiriya ayaa ku biirtay dagaalkii labaad ee adduunka, kadib markii ay ku dhawaaqday dagaal ka dhana dowladihii kale ee xilligaas ka jiray dalalka Jarmalka iyo Jabaan. Maanta oo kale sanadkii 1952-dii dowladda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday inay samaysatay hubka nukliyeerka. Maanta oo kale sanadkii 1987-dii dowladdii Sofiyeetka ayaa tijaabisay bamkoodii ugu horreeyey oo nukliyeera. Ugu dambeynna dhegaystayaal, maanta oo kale sanadkii 1991-dii madaxweynihii xilligaas ee dalka Ciraaq Sadaam Xuseen ayaa ku dhawaaqay inuu ciidamadiisa kala baxayo dalka Kuweyt. Waa tahay dhegaystayaal, waa naga intaa xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay.